Waxaa maanta magaaladani Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley si rasmiya looga furay xafladdii furitaanka wacyigelinta ee lagu daahfurayey sidii looga wacyigelin lahaa bulshaweynta ku dhaqan degmadani Gabiley iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada. Xafladani furitaanka ee wacyigelinta ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, maayarka magaaladani Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba xafladani ka warbixiyey madaxa hay-adda Sosto oo iyadu ah hay-adda ku guulaysatay wacyigelinta magaala madaxda gobolkani Gabiley.
Waxaanu maanta furanaa inuu daaha furanaa furitaankii xafladda furitaanka ahayd ee wacyigelinta oo aan maanta si rasmi ah uga bilaabi doono magaalada Gabiley. Ururka fulinaya waxa weeyaan Somaliland Social Development Organization oon anigu hormood ka ahay, maamulkeediina joogo. Wuxuun baan doonaynaa inaan maanta si official u furno, annagoo ogeysiinayna dadweynaha sidii ay u qaadan lahaayeen kaararka, maadaama ay bilaabmaysa maalinta Sabtida hadduu Allah awoodda la ogolaado. Runtii waxaa wacyigelintan naga caawiyey ama mataqaanaa budgetka aanu ka qaadanay oo na contribute gareeyey hay'adda la yidhaahdo Handicap International, si wacyigelinta looga sameeyo oo loogu adkeeyo gobolka Gabiley. Urur ahaan waxaanu ka shaqaynaynaa annagu oon ku koobannahay mataqaanaa Gabiley gudaheegoo keliya. Ururka kale soo qaatay mashruuca ee sida officialka u qaatay ee Adam Academy la yidhahdo wuxuu ka shaqeyn doonaa dhammaan goobaha hoos yimaada deegaanka gobolka Gabiley hoos yimaada. Waxyaabahan focuska saari doona waxaa ka mid ah sidii dadweynuhu ay u qaadan lahaayeen kaararka haddii xataa waraaqihii ka lumeen, si ay goobtoodii u tagaan. Waxaa kaloo qayb nooga ah mashruuca inaanu dadka naafada ah aanu wacyigelino, goobihii ay ka qaateenna aanu sahalno inaanu gawaadhi u karino geeyo meesha, iyadoo focuska la saarayo inay meelo ay wheelchairka u maraan laga dhiga meelaha laga qaadanayo. Waxaa kaloon jaaniskan uga faa'iidaysanayaa maayarkii oo jooga ood waqtigooga qaaliga iyo barasaabkii oo jooga iyo maamulkii gobolkaba. Hay'ad ahaan annagu organisation ahaan waxaanu ka soo shaqeynay ama aanu ka soo fulinay dhammaan deegaanka Berberaadoo dhan oo 194 goobood ama degmood ay ahayd. Waxaanan halkan maanta ka fulinaynaa oon ugu talagalnay inaan mashruucana qayb ka qaadano, annagoo focuska saari doono sidii dadweynuhu ay u wada qaadan lahaayeen iyagoo dhammaystiran.
Maanta waxaynu halkan u wada joognaa inaynu halkan ku daahfurno wacyigelintii kaadh qaadashada, kaadhkii lagu codaynayay wacyigelintiisii ayaa maanta waxay si rasmiya uga bilaabmaysaa magaalada Gabiley. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-addan Somaliland Development Organization iyo hay-adda kale ka caawisayba. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa aan halkan uga faa'iidaysanayaa, maadaama maanta laga bilaabayo wacyigelintii magaalada Gabiley gudaheeda, waxaan leeyahay dadka reer Gabiley, cidda ay waraaqahoogii lumeen ama waraaqihii markii hore lagu diiwaan geliyey ay ka lumeen, waa inaanay u qaadanin inaanay goobtii tegine warqaddu iyadoo luntay baad kaadhkaagii heli kartaaye. Waa inay goobihii ay iska diiwaangeliyeen ay tagaan, lambarkiisii iyo magaciisii inbuu qofku sheegayaa. Marka yaanay u arkin warqaddu hadday ka luntay inay caqabad tahay qofkii. Waxaana leeyahay reer Gabileyow, wacyigelintii way bilaabantay, Sabtidana waxaa bilaabmi doona kaadh qaadashadii haddii Alla yidhaah. Waxaan leeyahay horena waan uga soo hadlay, maantana waan ku celinayaaye, aynu u diyaar garowno sidaynu kaadhka u qaadan lahayn baan leeyahay reer Gabiley.
Runtii farxad bay noo tahay inaynu halkan ku daahfurno wacyigelintii la xidhiidhay qaadashada kaadhkii codaynta oo ka bilaabmi doonta gobolka Sabtida soo socota ama 8da bisha, oo intii magaalada dhexdeeda ah, sida ururka warbixinta nagu siiyeen iyo komishanka qarankuba. Waanu soo dhaweynaa Somaliland Social Development Organization, ururka dhalinyarta, runtii urur mutadawaca oo fulinaya mashruucan kana dhex fulinaya magaalada gudaheeda. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa hay'adda Handicap International ee maalgelinaysa mashruuca. Runtii wacyigelintu lafdhabar bay u tahay kaadh qaadashada, in intaanay kaadh qaadashadu bilaabmin dadka lasii wacyigeliyo oo loo sheego shuruudaha qofka lagu xidhayo, waxa looga baahan yahay iyo qaabka loo marayo codayntu. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waanu idinka mahad celinaynaa ururka fulinaya iyo hay'adda maalgelinaysaba. Sidoo kale komishanka qaranka runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wuxuun baanu dadweynaha reer Gabiley ugu baaqanaa waxa weye inay wacyigelintaa ka faa'iidaystaan. Ururka mid baanu leenahay, waxaan leenahay sidii waxa weeye marka horeba lexjeclada gobolka Aad ka qabtaan eed ugu shaqaynayseen, eed ugu adeegayseen, ee mashruucaba aad u doonateen si aad ummaddiina ugu faa'iidaysaan, si ka sii badan u fuliya mashruuca insha Allahu tacaala. Waxa weeye dadweynaha reer Gabileyna waxaanu leenahay arrintaasi iyayna noqon arrinaynu sahashanno. Waa mustaqbalkii codaynta ee gobolka oo dhan baa ku xidhan insha Allah. Marka haweenka, odayaasha, dhallinyarta, cid kastaaba xil gaar ha iska saarto. Qof shaqaynaya iyo qof aan shaqaynaynba ha ka howlgalo sidaynu kaadhka u qaadan lahayn. Qodobkaanu runtii jecel lahay inaanu tooshka ku ifinno dadweynaha markaad yar dhex marto waxa weeye waxay aaminsan yihiin badankoodu qofkii waraaqdu ka luntay inaanu kaadhkii helayn. Qof kastoo isdiiwaangeliyey kaadhkiisu uu qaadan karaya. Waraaqda haddaad haysato, alxamdulilah, hawshunbay kuu fududeynaysaa kuyuuga, laakiin hadday kaa luntayna waad helaysaa, waanaad qaadan kartaa. Markaa qof kasta ha u diyaargaroobo. Dadweynuhu maanta wixii ka dambeeya runtii hawshaa ha isu diyaariyaan, aynu iswada gaadhsiino miyi iyo magaalaba, guul weyn aynu ka soo hoyno.
Runtii sidaa maayarka iyo qolihii iga horreeyeyba ka dhawaajiyeen, waxaynu halkan maanta ku iclaaminaynaa gobolka Gabiley, khaasatan degmada Gabiley, inay ka bilaabantay wacyigelintii ama isku baraarujintii kaadh qaadashada, kaadhkii diiwaangelinta ee hadhow lagu footeyn lahaa sidii loo qaadan lahaa. Ururka Khayr Allaha siiya ee fulinaya Somaliland Social Development Organization ama ururka bulshada ee horumarinta iyo xubnaha commissionkaba runtii inay maanta na soo gaadhaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Arrintaasi wacyigelintu muhiim bay u tahay doorashada inoo soo socota, maxaa yeelay qof kasta oo muwaadina oo gobolkan iska diiwaangeliyey meel kasta ha jooge, waxaan ugu baaqaynaa inuu kaadhkiisa halkii uu ka qaatay laga bilaabo 8da bisha, 8da bisha qof kasta, khaasatan ay ka bilaabmi doonto magaalooyinka waaweyn degmada Gabiley, inuu qof kasta tago halkii uu kaadhkiisa ka qaatay. Sidaa uu maayarka iyo tilmaameen guddoomiyaha ururkuba, qofka aan haysan warqaddii uu isku diiwaangeliyey, oo anigaygaasi aan ka mid ahay in markaanan garanaynin warqaddii aan isku diiwaangeliyey meesha ay taallo, halkii uu iska diiwaangeliyey unbuu tegaya, magaciisii iyo telefoon lambarkii iyo macluumaadkii laga qoray unbuu sheegayaa, halkaasaa looga soo saarayaa kaadhkii. Marka inaan fursaddaa la luminin, hadday magaalo tahay iyo haddii ay miyi tahayba, mustaqbalkii gobolkeennaa ku xidhan, mustaqbalkii cidda aynu dooranayna aynu soo saaraynaa ku xidhan, in qof kastaaba aanu fursaddaasi la dayicin oo marka ay bilaabmo kaadh qaadashadaasi uu qof kastaa hawl kasta oo uu hayo inta uu dhigo hal maalin uu hore inuu kaadhkiisii soo qaato. Mudday soconaysaa, muddadaasi loogu talagalay in kaadhka lagu qaataan runtii dadka ku wacyigelinaynaa. Waan ka shaqayn doonnaa, maalin kasta iyo goob kasta waan tegi doonnaa. Wacyigelinta inteeda badan waxay bilaabmi doontaa 2 cisho kabacdi haddii Alla idmo. Maantana waa uun daahfurkii degmada Gabiley. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada ugu baaqaynaa in kaadhkaasi la qaato. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Cilmi Maxamed.